Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa munaasabad ballaadhan hoolka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ugu qabtay saddex musharax oo u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaas oo ay beesha koonfurta gobolka Sanaag u soo xuleen inay uga qayb galaan doorashada golayaasha ee dhacaysa dabayaaqada bisha shanaad ee sanadkan. Musharax Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas ayaa u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaaga, halka musharax Axmed Saleebaan Maxamed iyo musharaxad Sucaad Warsame Maxamed u tartamayaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen madaxda heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga UCID, madax dhaqameed, waxgarad iyo taageerayaasha saddexdaasi musharax ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka musharaxiintaasi, kuwaas oo xisbiga ku wareejiyey, sheegayna inay hiil iyo hooba la berber taagan yihiin musharaxiintaasi.
Xafladda shaacinta musharaxiinta xisbiga UCID oo kala ah saddexdaa musharax Axmed Saleebaan Maxamed Salmaan, Sucaad Warsame Maxamed iyo guddoomiyihii xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Maxamed. Saddexda musharaxiin musharax waxay u kala taagan yihiin, labana waa degaanka, Sucaad Warsame iyo Axmed Saleebaan waxay u taagan yihiin degaanka, golaha degaanka ayay u taagan yihiin.
Waxaan leeyahay xusbiga UCID, saddexdaa qof baanu idiin keensannay musharixiin ah, beesha Naalaya Axmed Weyne bay saddexduba ka socdaan. Naga guddooma, nagana qabta, aanna ku wada shaqayno, cod annaga u hayna.
Musharaxiintan isugu jira golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee aanu soo xullay, ee ah kuwo aanu annagu u fiirsannay, baadhnay, ka baaraandegnay, isla qaadannay haddaannu reerka nahay inay noo galaan xubnaha kuwaasoo kale ah. Waxaad ku tala gashaan haddaad musharaxiinta tihiin inaannu sidii aannu annagu idiin soo xullay ee idiin soo diyaarinay aanu idinkula diyaarinahay codkii.
Soo dhowaynayaa musharixiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ka tirsan ee aanu u soo xullay haddaanu nahay beesha koonfurta Sanaag ee beelweynta Naalaye Axmed, aanu u soo xulanay golayaasha golaha wakiilada iyo golaha deegaanka intaba. Sidii hore loo sheegay, cod annaga u hayna, shaqana iyagaanu ka sugaynaa.
Saddexdaa musharax oo la sheegay oo halkaa magacooda lagu xusay baanu meesha beesha Naalaye aanu keennay, xusbiga UCID bay ka tirsan yihiin. Mid waa guddoomiyihii saddexaad ee haddii Eebbahay raalli ka noqdo xusbiga UCID golaha baarlamaanka uu sharaxan yahay. Guul baanu u rajaynaynaa. Labana dee waa maqlaysanoo golaha deegaanka ay ka tirsan yihiin, iyana sidoo kale guul baanu leenahay, guul annagaa codka u hayna.
Waxaanu halka kan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha u horeeyo Cabdirashiid Xasan Maxamed, Axmed Saleebaan Salmaan, waxaa la yidhahdaa gabadhana Sucaad Warsame Maxamed. Waxa weeyaan wixii la odhan lahaaba rag guurtiya baa yidhi, annaguna taageerayaashaanu ka mid nahay bahweynta Naalaye Axmed. Saddexdaa qof ayay soo qorshaysteen, mug iyo miisaanba waanu la berber taaganahay, xoog iyo xoolaba.
Saddexda musharax oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey beesha soo xushay ee xisbiga aqbalay.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xisbiga UCID oo aniga ii oggolaaday inaan isu sharaxo golaha deegaanka. Golaha deegaanku waxa weeye waa sharci dejiyaasha local governmentka, waa ilaaliyaasha sharciga ee local governmentka. Maxaa laga rabaa golaha deegaanka? Shuruudaha laga raba golaha deeganka waxa weeye qofku inuu leeyahay aqoon maamul, waa aragnimo maamul, iyo inaanu u baahnayn inuu lacag ka sameeyo. Adduunka ma jirto gola deegaan lacag qaataa ama gurye ka dhistaa ama wax ka waxeeya. Golaha deegaanku waxa weeye waa nin ku tabarucay aqoontiisa maamul. Anigu waxaan ahay musharaca golaha deegaanka. Haddii aa codka ay siisaan oo Ilaahay ba igu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa aqoontayda aanu leeyahay maamul inaan ugu shaqeeyo dadka ay doortay.
Leeyahay annagu waxaanu nahay musharaxiintii golaha deegaanka. Waxaanu idin leenahay tolweynaha sharafta leh, taageerayaasha sharafta leh, inaanu nahay dad xilkiina idiin doonaya oo idinkana aad iyaga wax ku tihiin, anna aanu idinka wax idinku nahay. Sidaasaanu doonaynaa insha Allahu.
Waxaan leenahay, haddii aan anigu ahay musharax golaha deegaanka u sharaxan oo aan ku guulaysto, maxay ahayd inay meesha lay soo doortay, inaan dadka jilicsan, haweenka iyo dadka jilicsan wax u qabanno, maxay ahayd inay sidaasaanu leenahay.
Inay maanta soo dhowaatay oo ay maanta maalintaydii tahay, idinkuna aad halkan ku fadhidaan oo aad igu keenteen aniga iyo labada xildhibaan oo kalena aad nagu dooranaysaan. Waajibkay saarani wuxuu yahay, gobolkani waa gobolkaygii, waa gobolkii aan ku dhashay. Mas-uuliyad baa iga saaran dadka gobolkan u soo baxaya, ama deegaan ha noqoto ama golaha wakiilada ha noqoto, inaan hubintooda aan cid walba kaga horeeyo, hadday tahay xisbi ahaan iyo hadday tahay cid kaleba, waa wax waajib igu ah. Saleebaan iyo Sucaad runtii tolku way soo xuleen. Haddii ay tolku soo xuleenna, aniguna waan ka aqbalay. Maanta halkan ka caddaatay, haddii aad tihiin beelweynaha Naalaye Axmed, inaad ila garab taagan tihiin aniga iyo labadayda xildhibaan ee deegaankaba, inaad hiil iyo hooba nala garab taagan tihiin ayaa iyaduna maanta halka kan ka caddaatay. Intiinan iyo in boqolaal jeer ka badanna ay codkooda diyaar u leeyihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag iyo guddoomisada garabka haweenka ee xisbigaasi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi, kuwaasoo aqbalay musharaxiintaasi.
2021 farxad iyo sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo xaflad lagu shaacinayo xisbigana. Guul bay u tahay, anigana sharaf bay ii tahay inay beelweyntii Koonfurta Sanaag si mug iyo miisaan lagu soo biirtay oo ay musharaxiinteeda u keentay xisbiga Daryeelkii Cadaaladda UCID. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waa runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad soo xusheen oo keenteen inay yimaadaan saaxadda golaha deegaanka Ceerigaabo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waana ku hambalyeynaya. Waxaan markaa ka codsanayaa beelweynta inaydin taageertaan, inaydin dhinac taagtaan, inaydin fundraising samaysaan, inaydin dhaqaalaha ka caawisaan, inaydin ku dadaashaan siay u soo bixi lahaayeen, magaciina kor u noqon lahaa, qarankana wax u tari lahaydeen.
Saddexaad ee xisbiga UCID ee Cabdirashiid Xasan iyo labada xildhibaan ee golaha deegaanka, Sucaad iyo Maxamed Saleebaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayo waxa weeyaan Cabdirashiid xubin muhiima Basbaas, xisbiga UCIDna wuxuu u galay tartan adag oo aan la soo koobi karayn. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, maxay tahay, Cabdirashiid waanu ku hambalyaynaynaa haddii aanu nahay xisbiga UCID.
Xildhibaanka golaha wakiilada iyo labada xildhibaan ee kalaa, labada inanta Sacaad iyo Salmaan oo golaha deegaanka ah, way soo xushay beesha Naaleeye Axmed, beelweynta Naaleeye Axmed. Waanu ka guddoonnay, waanu ka aqbalnay, waanu ka ajiibnay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Beeshu saddexdaa musharax ee uga tartamaya cadaaladda iyo daryeelka, madaxdayada heer qaran iyo labada golaha wakiilada ah, waxay soo xulatay, aqoon bay ku soo xulatay, mudnaan bay ku soo xulatay, karti bay ku soo xulatay. Annuna waanu la xulannay, waana la qaadanay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.